أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين. حب
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ولكل وجهة ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله رب العالمين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2026, waxaynu u fadhinaa xafladda inaynu u xafladeyno dufcaddii labaad ee ka baxda madrasadda Nuur Alfurqaan. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqanaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha badan ee aynu u qabanay ardada xifdida Qur-aanka Kariimka. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ubadkooda Qur-aanka dhameeyeen oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, maalinta qiyaamana Ilaahay ha idinka dhigo mid Qur-aankaasi uu jannada idin geliyo, insha Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii ardayda Qur-aanka u dhammaysay oo aan leeyahay iyagana wajasaakum Allahu khayr. Sidoo kale ardayda Qur-aanka dhammaysan waxaan leeyahay Alla Qur-aanka idinku anfaco. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa martida sharafta badan ee igu maamustay inay xafladdan igala soo qeyb galaan. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddaan ku yaro noqdo madrasadda Nuur Alfurqaan, waxaan maamulkeeda la wareegay 11-kii bishii koowaad 2020, xilligaas oo aan ku bilaabay laba galaas, galaas gelinka horaa iyo galaas gelinka dambea. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadaal badan kadib waxa ay madrasaddu hadda ay tahay shan galaasoo gelinka horaa iyo shan galaasoo gelinka dambea.
Muddadaa 6da sano ah waxaa madrasadda ka baxday oo aynu hadda u fadhinaa dufcaddii labaad. Dufcaddii koowaad oo ka koobnayd 22 ardayna waxa ay baxeen sanadkii 2024kii, aynu xaafladoodii ugu qabanay Masjid Jaamaca Masallaha. Maanta ardaydani waxay ka kooban yihiin 33 arday, 15 hablood iyo 18 wiil weeyaan. Muddada madrasadda waxaan ka qabanay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhismaheedii. Muddada aan joogay madrasadda waxa aan ku daray oo aan dhismahaan ugu darnay laba qol, xafiis iyo suuli. Waxa aan kusoo kordhinay madrasadda sanadkii 2025kii qeybta maxadka Nuur Alfurqaan oo hadda ardaydii sanadkii koowaad uu dhammaaday. Qeybta maxadka iyada lafteeda waxaan ku daray hal galaas iyo waxaan ku daray suuli, isla markaana qeybtaas waxay ka kooban tahay hadda saddex galaas iyo xafiiskii iyo suuligii. Gelinka hore insha Allah waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan qeyb kiijiyo iskuula ku dari doono, qeybta dambena maxadka uu ahaado. Madrasaddu hadda waxay ka kooban tahay waa shan qol, laba suuli iyo xafiis weyn. Muddadaa 6daa sana hawshaas baan muxuu ahaaye madrasadda ka qabtay, idinkuna markhaati baad ka tihi waalidiinta. Haddii aan kusii socdo madrasadda, muddada aan joogay waxaan kusoo kordhiyey systemka ardayda lagu xaadiriyo, haday noqoto waalidku inuu kala socdo ilmihiisa maanta malcaamadii inuu tegey yaa inuu jaray, inuu kala socdo imtixaanka waxa uu natiijo keenay, inuu waalidku kala socon karo ilmihiisa qur-aankiisa maanta halka uu arday kasta madrasada dhigta uu marayo. Systemkaana 2025kii baan soo kordhiyey. Ilaa hadda madrasaddu hore u socotaa. Waxaan rajeynayaa isla waalidiintu in insha Allahu shir weyn aan iskugu iman doono dhowaan, isla markaana halkaana aan kasii wadi doono madrasadda iyo hawsheeda iyo ardaydaba si aan wax uga qaban lahayn haddii Ilaahay idmo. Waxaan dardaaran siinayaa oo aan leeyahay waalidiinta, ardaydan hadda inoo xifdiday qur-aanku waa halkii ugu horreysay ee laga bilaabayey waxbarashadu ay ka bilaabaysay. Maanta qur-aankii bay xifdiyeen, waxaa ku xigta qur-aankii inay fahmaan, oo ay qur-aankii waxay ku fahmayaan waa inay dee tafsiirkii bartaan. Tafsiirkiina waxaa laga baranayaa dee qeybta shareecada ee maxadka inay soo galaan oo halkaa looga sii wado, isla markaana hadday noqoto qur-aanka ku dhaqankiisii, akhrintiisii iyo qofka ardaygii kale sii wadayaba, labadaba waa inaynu kula dadaalnaa ardayda muxuu ahaaye maanta qur-aanka xifdiyey, oo aynan ardayda u qaadanin halkaasun qur-aanku uu ku dhammaaday, ee ay maanta ogaadaan inay bilow yihiin oo halkaa ay waxbarashada ka sii wadaan. Ardaydaa 33ka waxaa rajeynaya insha Allah waalidiintooduna way fadhiyaane in qeybta shareecada maxadka casarkii ay yimaadaan, qur-aankoodu in ay dib u muraajacayn doonaan insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii la idhaahdo waktigan lagu jiro waxaa iska badan muxuu ahaayey xumaantii, oo qofkii dee mobilkii buu ku arkayaa, meel walba way taagan yihiin, axwaqlayaashiba waddooyinka taagan, meel walba waad arkaysaan isaga wax u socdaan. Marka waxaan doonaynaa waalidiintu in ay nala dadaalaan, annaguna xaggaygaanu ka dadaalno, oo ilmihii ay nooga warhayaan haddii Ilahay idhaahdo gurigii markuu joogo laftiisiina ay eegaan dee bal mobilkiisa iyo cidda uu la hadlay, cidda uu la socda. Iyo waad ogtihiinoo dee iminkana magafayaasha aad bay usoo bateen. Maalin waad arkayseen inan gabadhii u dirtay ilmaha masaajidka ay tiri ilaa hadda waan lahay. Marka carruurta aynu ka warhayno, intay yaryar yihiinna moobilada ha laga ilaaliyo. Iminka caqabadda ugu weyna soo kordhay waxay ahaan ilmo yaroo leeyahay waxbuu ka baranayaa moobilka. Moobilka waxba lagama barto, intii uu loo soo dhigay buu ku ilaabaya. Marka insha Allahu ardaydan waxaan leeyahay sharafkan aad waa mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, maanta waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ardayda xufaadda ah ee qur-aanka dhameeyey. Waxay dhammeeyeen kalaamkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay. Waan u ducaynayaa, waana noo hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay qur-aanku waa shay aada u qiimo badan. Rasuulkuna sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi adduunku waxa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara, qofkaasaa ugu khayr badan.
Marka waa idiin hambalyeynayaa, waxa barateen kalaamka Ilaahay. Allah idinku anfaco, kuwii fahma micnihiisa ee ku dhaqma Allah idinka dhigo. Qur-aankuna waa shimbir baalka la hayo, inaad ku dadaashaan oo aydan sii dayn oo aad haysaan oo akhridaan, aad joogtaysaan baan idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidka sharafta leh sida qiimaha leh ee carruurtooda ugu dadaaleen inay qur-aanka bartaan. Gurigoodana waxay ka shideen iftiin iyo nuur dhalaalaya. Oo runtii dee waxay kula dadaaleen wixii ugu qiimaha badnaa ee la baranayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka madrasadda, ugu horeeya Sheekh Yaasiin. Waan leeyahay, Sheekh Yaasiin, Allah ku barakeeyo, dee waxaasoo xufaadaa soo saartay, Ilaahay khayrkeeda iyo xasanaadkeeda Allah ku siiyo, Allahna ha kaa abaalmariyo. Runtii waad ku dadaashay, sistamyo cusub oo wanaagsanna waad ka sheegtay halkan oo aad soo dejisay, oo waalidkii iyo sida loo xaadirinayo iyo mas-uuliyad weyn ah. Allah kugu asturo, Allahna khayrkeeda iyo abaalmarinteeda ha ku siiyo. Farxad weyn bayna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladda, waana idin ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin fahansiiyo qur-aanka qiimihiisa, ha idinka dhigo kuwo ku camal falo oo mar walba haya, akhriya, joogteeya, waalidkoodana sii bara. Allah idinka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, walaalaha aada iyo aad baan wada salaamayaa, akhyaartoo qiimaha badan ee marwo iyo mudane iyo maamul iyo arday intaba iskugu jirta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, walaalayaal, laba qodob baan insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa. Labada qodob mid wuxuu ka warrami doonaa bal fadliga qur-aanku uu leeyahay iyo waxa weeyaan guud ahaan talooyinka waxa weeyaan u soo jeedin doono ardaydeena aadka qiimaha badan ee dhammaysta maanta qur-aanka. Ugu horreyn, walaalayaal, dadku maanta meelo fara badan bay qiimo ka dayaan, way sharaf ka raadiyaan. Qaarkood maal bay ka raadiyaan, qaarkood magac bay ka raadiyaan, qaarkood mansab bay ka raadiyaan. Qofba waxa weeyaan meelba waxa weya sharafta waktigan uu ka dayaa. Laakiin walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay meesha waxa weeyaan magac iyo meeqaam iyo sharaf waxa weeyaan laga dayaa inay tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, iyo diinteennu waxay noo sheegtay qiimahay leedahay diinteennu ee qur-aanku leeyahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad buu kaga warramayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala markii qur-aanku ku soo dejinayey ee basharka iska daayo ay dhegaysteen, waxa weeyaan ummado kale ay dhegaysteen wejiga ka midii: Walaqad sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa liquwatu ta'hiiri qur-aanku su markii waxa weya wadaha u saameeyey. Markay qur-aanka waxa weeye ay dhegaysteen, iyagii baa isla hadlaya, waxay leeyihiin aamusa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inaga warramaya, walaalayaal, qur-aanku siduu u ta'hiiriyey waxa weeyaan ummadaha ka mid a ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacala u abuuray. Bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeyaan waktigii waxa weeyaan jaahiliga, raggii waxa weeyaan diinta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay diinta aada iyo aada uga soo horjeestay waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab baa ka mid ahaa diinta sida weyn uga soo horjeeday. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa weeye wuxuu tegay gurigii walaashii Faadima. Kadibna waxa weeye de Cumar waa la yaqaanayo, nin wuxuu ahaa geesiya oo waxa weye adag buu ahaa, oo waxa weeyaan runtii cunfigiisa iyo siduu diinta ugu soo horjeedo runtii waxa weya aada loo ogyahay u ahaa. Kadibna nabigeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay markii qur-aanka uu dhegaystay ee qur-aanka uu maqlay aayaad ka mida suuratu Daaha, weliba awalka aayadaha ugu horeeya uu maqlay, Inuu yidhi: "Ma axsana hada alkalaam wamaa akramah." Maxaa ka qiimo badan qur-aan? Waxa weeye hadalkan maxaa ka qiimo badan? Waxa weeye markiiba waxa weeyaan qur-aanka u dhegaystay, kadibna waa uu islaamay. Waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, yani waxa weeye qur-aanka ta'hiirkiisa iyo qiimihiisa uu leeyahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa inoo sheegay isagoo qur-aanka ka warramaya ta'hiirkiisa iyo qiimihiisa uu leeyahay: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin laraytahu khaashica mutasadican min khashyati illah." Ilaahay subxaanahu wa tacala waxau leeyahay kalaamkan haddii aan ku soo dejinay waxa weeyaan buuraha, waxa weya way dildilaaci lahaayeen. Basharka iska daa, bini aadamka iska daa, ee buuraha iyo jamaadaadka ayaa waxa weyaan dildilaaci lahaa. Waa qur-aanku qiimuhu leeyahay. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo aayaadka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu tilmaamaya: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahuda waraxmatu lilmu'miniin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, kalaamka Ilaah waxa uu ku tilmaamay inuu yahay waxa weeyaan hanuun iyo shay dadku ay ku hanuunaan oo ay ku intifaacaan, oo waxa weeyaan dawo ah, oo waxyaabaha laabahooda ku jira ee shakiyaadka, ee shirkiyaadka, ee shubuhaadka, ee shahawaadka isagu uu daweynayo. Oo meel kale waxa weeyaan haddii la isla ka daweeyayna ku dawoobahayn ilaa qur-aanku waxa weeyaan taa uu inoo sheego la maro mooyaane. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa waxa uu ku tilmaamay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii aqwam." Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay meesha dariiqada ugu toosan inuu hadday dariiqa jirto. Waliba ina hada alqur'aana, haadaa baa layidhi, waa kan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayo qur-aanka uu sheegayo, marna wuxuu adeegsadaa waxyaabaha waxa weeyaan lagu tilmaamo waxyaabaha fogfog. Aliflaamiim dalika alkitaab. Ilaahay subxaanahu wa tacala marna wuxuu ku tilmaamaa, uu ku ishaaraa ishaaro fog, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala martabadiisa iyo qiimihiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynaya. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhow uu ku tilmaamaa. Culimmadu waxay leeyihiin markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhow uu ku tilmaamayo, waxay leeyahay qur-aanku ag yaala qaado, kan ku ag yaalla ee hortaada yaalla, gacmahaaga yaalla ku jira, ku intifaacdu oo qaado. Qiimaha intaa lagu leeyahay, walaalayaal, qur-aankan aynu maanta gacanteena ku jira runtii waa kalaam aad aad iyo aad u fadli badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa calamah." Waxa idinku fadliga badan oo idinku qiimaha badan waxa weeyaan man tacallama alqur'aana, qur-aanka barta. Tacalam, mutacalimiin waxaa loo baahanya, walaalayaal, yar iyo weyn noqono mutacalimiin, madax iyo mijaba inay noqono mutacalimiin qur-aanka waxa weyaan baranaysa. Markayn mutacalimiin ay noqono, aynu qur-aanka baranno, aynu ku dhaqanno, waxa weeyaan wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo khayriyada uu raaciyey waa callama, qur-aankana dadka sii baraa. Oo waxa weeyaan khayriyada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo kuma koobno qofka qur-aanka baranaya, kuma baranayo, kuma koobno un qofka qur-aanka alfaadiisa baranaya. Waa ka qur-aanka alfaadiisa baranaya, ku dhaqankiisa baranaya, macanihiisa baranaya, tafsiirkiisa baranaya, intaana ummadda usii gudbinayo, sii gaadhsiinaya. Hadday tahay waxa weeye xuruuftiisii iyo waxa weye tadbiiqiisii iyo axkaamtiisii iyo waxa weye ku dhaqankiisii, ummaddana waxa usii gudbinaya. Kaasaa ugu qiimo badan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa yacni qur-aanka fadliga uu leeyahay quraata waxay nagaga filan horta waa kalaam Ilaahi subxaanahu wa tacala uu soo dejiye weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey ayaa waxa uu noqday rasuulkii rasuullada uga fadliga badnaa. Muxuu ku helay? Waa qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacala uu soo dejiye weeye. Jibriil oo malaa'igta ka mida, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu qur-aanka ku soo dejiyey wuxuu noqday malagii ugu fadliga badnaa. Bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka soo dejiyey waxay noqotay bishii waxa weeyaan ugu fadliga badnayd bilaha. Bal waxa weeyaan habeen ka mid oo qur-aanka la soo dejiyey uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Leylat lqadri, Ayaa waxa uu noqday habeenka habeenada ugu fadli badan. Carab aynu naqaano, walaalayaal, oo waxa weeyaan siyaasad ahaan hoos waxa weeyaan u dhacsan, dhaqaaladeedu hoos u dhacsan yahay, dhaqankeedu hoos waxay u dhacsan yahay, ayaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey luqadooda ayaa waxay noqdeen ummad waxa weeyaan ummadaha kale ka tilmaaman oo hormood u ah ayay noqotay. Waxaynu ka wadnaa, walaalayaal, waxa weeyaan qiimaha intaadaba Qur-aanka uu leeyahay. Inankuna haddaynu ku dhaqanno oynu qaadanno oynu ku dadaalno, runtii waxa weeyaan qiimaha intaa lag baynu leenahay. Dadku marka waxay u kala qiimo badan yihiin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u kala dhow yihiin. Taa intaasaan ka gudbay, walaalayaal. Insha Allahu tacala waxaan ku daraya, ku soo gabagabeynaya, Qur-aanku runtii, walaalayaal, in la xifdiyaa waa arrin aada iyo aad u weyn weeyi, arrin sahlan ma aha. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahy: "Tacaahadu lqur'aana", war Qur-aanka muraajaceeya. Ardaydan la hadlayaaye, Qur-aanka muraajaceeya oo ku celceliya. Qur-aanku wuxuu ka fakasho badan yahay, wuu ka baxashisho badan yahay geela waxa weeyaan laga sii daaya dabarka. Marka walaalayaal, ardayda Qur-aanka waxay ku haynaysaa inay waxa weeyaan Qur-aanka ay ku celceliso. Soomaalida maxaa tidhaahdaa? Qur-aanku waa shimbir baalka la hayo, haddii aan lagu celcelin oo la muraajacaynin waa u baxsanayaa. Taana waxaan ugu nasteexaynayaa ardaydana aadka u qiimaha badan ee kalaamka Ilaahay xifdiday inay waxa weeye ayna ka tegin oy daa'imaan oy sii kororsadaan, oo waxa weeyaan sidaa macluumaadka aadka u qiimaha badan ee madrasadda waxa weeye naga siiyey ee waxa weeya runtii aadka u sarraysa inay kasii faa'iidaystaan, oy waxay maamulka la dadaalaan, oy maxadka oo kusii dadaalaan, oy diinta kasii bartaan, oy tajwiidka kasii bartaan, oy tasxiixa kasii bartaan, ilaa iyo heer ijaase ay qaataan, Qur-aanka tafsiirkiisana ay bartaan, ay ku dadaalaan. Weliba waxaan idinku darayaa intaan ogahay maamulka runtii madrasadda haya, annagu isku jaamacad baanu ka soo baxnay, Yaasiin Ciise Axmed waxa weeyaan in badanna waxa weeyaan saaxiib baanu soo ahayn. Runtii waxa weeyaan waa maamul aad iyo aad u qiimo badan, nashaadaad fara badan weeyaan. Kawaadka waxaan leeyahay inaad ka faa'iidaysataan, ka xaafad ahaan aad ku dadaashaan, runtii waxa weeye waa mid waajiba weeye. Waxaan walaalayaal ku darayaa waxyaabaha iminka aadka iyo aadka runtii caqabaadka ugu ardayda waxaa ka mid a telefoonada casriga aynu joogno ee madax iyo mijo, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir gacmaheenna ku jira. Maanta waxaa laga yaabaa nin halkaa fadhiyo oon telefoon haysan waa uu yar yahay. Xataa markaynu seexanayno, markaynu jiibsanayno, markaynu soconno, waa aaladina la socoto weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb." Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolle waan ku yaro dheeraadee, raalli ahaada, waan soo koobi doonaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramay sulxu Xudaybiya, markii asxaabtu waxa weeyaan soo cimraysanaysay sanadii lixaad, iyagoo soo cimraysanayo muxrimiina, ayaa waxa weeyaan qolada gaaladu ay diiday. Deeta Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaadkaasuu ku warramaya, kaga warramaya. Kadibna ilaan muxrimiinta waxaynu naqaanaa markii waxa qofku muxrim uu yahay, waxyaabaha xaaraanta ka waxaa ka mid a yacni ugaadha waxa weeye berigaa ka mid a, ugaadha beridoo ka baxsanaysa oo markii hore ay waayeenba ayaa markay muxrimiin ahayd bay gacantay usoo gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku itixaamaya sidii asxaabu saftiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalluunka ugu imtixaamay ayuu igana Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu imtixaamay, laakiin imtixaanka way baaseen. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, shaygaa maanta gacanteena ku jira ee moobeelka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inagu imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu eegayaa ka waxa weeyaan markuu kelidii uu yahay aflaanta xunxun iyo shaashadaha xunxun iyo waxyaabaha xunxun ka daawada ee qalbigiisa uu dhinto ee asxaabka ku samaysta si xun u isticmaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa uu ku imtixaamaya. Imtixaankaasuu leeyahy, walaalayaal. Marka caqabadda ugu weyn ee haysata ardaydana maanta waxa weeye waa moobeelkaa weeye. Marka waxaa muhiima, walaalayaal, inaynu insha Allahu tacaala waalid iyo waxa weeyaan walaal Iyo waxa weeyaan macallin intaba iyo maamul intaba in insha Allahu tacaala ardaydeena aadka u qiimaha badan aaladdaa xun xagga xun inay ka u isticmaalaan inaynu kala soconno. Asaxaab xun bay ka yeelan karaan. Maanta waynu ognoo si yarba waxa la isku duufsan karaa aaladdaasi. Maanta walaalayaal si wax aada iyo aada u weyn, dhibaato aada iyo u weyn bay soo kordhisay. Qodobaa qodobka waxyaabo walaalayaal ardayda caqabaadka ku ah waxaa ka mid a ardaygoo salba yeelan waaya. Innaku waxa weeyaan ka Soomaali ahaan reer miyi baynu ahayn, miyi baynu ka soo gallay, reer guuraa baynu ahayn, kadibna magaalada baynu soo gallayoo ardaygii waxaad arkaysaa macallin baa shan jus soo dhigaya, madrasadii waa uu ka tegaya, tukan uu tegaya, shan jus buu soo dhigaya. Ardaygiiba waxau noqonayaa arday hor iyo dubajeeda, mid walba uu soo bilaabaya. Marka walaalayaal waxaan leeyahay, ka waalid ahaan waxaan leeyahay inaynu insha Allahu tacala ardada tabaadkooga ilaalino aynu ku dadaalo. Runtii waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal oo hadalkii kusoo khulaasaynaya, runtii waxaynu ku jirnaa waqti fitanku aad iyo aad u fara badan yahay, oo aad iyo aad u fara badan yahay ayaynu ku jirnaa, oo halka lagu ilaalinayo ardayga ay tahay waxa weeyaan diinta ay tahay, ardayga halka lagu ilaalinayo ay tahay qur-aanka ay tahay, halka lagu ilaalinayo ay tahay madrasadda ayaynu ku jirnaa walaalayaal. Halkaasuu baynu ku badbaadaynaa, meel madrasado qur-aan lagu hayo iyo masaajidada Ilaahay iyo guryaha Ilaahay ayaynu kaga badbaadaynaa fitanka walaalayaal. Waayo waxaynu soo gaarnay runtii wakti dadku waxa weyan diintooda ayna ilaashanin, bal waxa weeyaan lagu faanaba oo la yidhaahdaba waxa weeyaan xataa bacdu naas laga hayo, waxa weeyaan aqwaashooda fara badan laga soo gudbinayo sidaan arkayna baraha bulshada. Xataa annaku hadduu ictiraafku nala galo jahannamo waan ka dabagelaynaa, jahannamo waan kaga daba dhacaynaa. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Soomaalidu maxaa tidhaahdaa? Nin aan libaaxa garanayn baa lax ka rita. Nin aan waxa weeyaan jahannama iyo warkeeda iyo waxa yaalla aan ka warhayn ayaa runtii sidaa u hadla. Walaalayaal waxaan leenahay diinteena ha ilaashano, dadkeena ha ilaashano, dalkeena ha ilaashano, qoys ilaa qaran intaba in insha Allahu tacaala diinteenna ku dadaala loo baahan yahay iyo madax iyo mijaba. Taasaan ku dardaarayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Waxaan odhan doonaa kelimaad kooban, waayo wakhtiga laftiisu ma dhowa, ma yara aynu la fadhiyey, wax badanna waana laga soo horreeyey oo kulley habsankan ku jiray. Inaan soo koobaa marka waxyaabaha xaqa laygu leeyahay bay ka mid tahay. Maadaamaan ahay ustaadka ustaadkiisii Sheekh Yaasiin Ciise Axmed, Ilaahay ha barakeeyo, oo raggii haldoorka ah ee nagu soo maray dugsigaa Salaama markii uu barefadka keliya ahaa, raggii firfircoonaa buu ahaa. Xataa waxaan xasuustaa timeka ay geli jireen oo aada u kululaa, halkaasuu ka iman jiray. Waataa garanaysaa halkay ku taalla jeelka Hargeysa, 3da galabnimaa la geli jiray oo aada u kulul kalaaskoodii. Dhalinyar aada u qiimo badan bay ahaayeen runtii, aada u qiimo badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa risaaladii aan u soo dhiibnay waa qaataye, Ilaahay inuu barakeeyo oo ka dhiga mid ku sabra culayska ay leedahay macalinimada, maamulka iyo waxbaristu, mid ku sabra u dhabar adeega. Sidaa uu fariintii aan u soo dhiibnay, macalinimadu waa fariin laysu dhiibaye, uu halkeeda u dhigay ee uga badiyey. Waxaan markhaati ka ahay halkaan anugu taaganahay aqoon ahaan inuu iga aqoon badan yahay mooye inaanu iga aqoon sar hooseyn, taana markhaataan ka ahay. Marka yuu idinla cawlaan, sheekhu waa nin culus. Marka horena macallinkiisa iyo waalidkiiba duco ka soo qaatay, oo ka mid a raggii oo Abshir Bacadle sheegayey ee uu lahaa arday macallinka iyo waalidkaba duco ka soo miistay, qoladaas ayuu ku jiraa. Waxaan ugu mahad celinayaa oo kale hawshii loo dhiibay iyo inuu horumar ku sameeyey. Waan tegey dugsiga, waan soo eegay oo waan ka warhayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jazaaka Allaahu khayran jazaa. Ducada ugu qaalisan ee qof la yidhaha rasuulku wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay tahay jazaaka Allaahu khayran aljazaa. Waana halkan ka filaayey. Kelmadda labaad waxaan odhanayaa walaalayaal, ardaydan wakhtiga koobaya, waxaan ahay macallin KG ilaa jaamacad wax ka dhigay oo si fiican bulshadeenna u garanaya. Sidoo kale wuxuu dhigay da u dhaxaysa 6 jir ilaa 60 jir, ayeeyo ilaa ilmo 6 jira baan wuxu soo dhigay bulshadeenna. Waxaan markhaati ka ahay oo aan in badan arkay Ardayga wax ka barta goobaha kala duwan, macaahidda shareecada, madaarista Qur-aanka, iskuullada dhexe, kuwa sare, sekadariyada, jaamacadaha, cid aanan wax u soo dhigin way yartay. Bulshooyinka aan ku dhex jiray laba qof baa ka dhex muuqda sida laambaddu uga dhex muuqata guriga aynu ku jirno. Waa laba qof oo gurigana duco kaga soo baxay, Qur-aankana la saaxiibay. Ardayda labadaa qodob waan ugu soo ururinaya. Waxaan leeyahay waayo aragnimadaydu adeer iyo intaa muddadaa dheere 30-ka sane aan wax soo dhigayey, ardayga la gaadhi waaye waa ardayga labadaa la saaxiibay. Laba saddex waalid baad leedahay, aabbe iyo hooyo iyo macallinkaaga iyo maamulkaaga oo iyaguna isku jiliba, iyo aabbe iyo hooyo iyaguna isku jiliba. Labadaa markaa ka duco qaadataan. Qofka labaad ee ku darsanaysaan waa macallinka iyo maamulka. Ugu adag inaad si latiifan tidhaahdo, "Macallin, halkan aan garan waaye." Marka lagugu qaldamo, waa bashar, macallinku uu qaldamaya, gaf baa kaaga iman kara, dulqaadkeedaa lagaga baahan yahay. Waxaa la sheegaa culimmada muslimiinta soo maray qaarkood, ardaygu hadduu ku soo dhowaadaba, maaha inuu wax weydiiye, maaha inuu candhuuf indhaa uga buuxin jiray. Waana macallin aqoon-yahan oo aqoontiisa meel kaleba aan laga helayn. Qasab waxa ah hadda wuxuu yidhi nimaan aqoon u lahayn ayaa halkan garabkiisa soo fadhiistay, idiga maalintii intuu casharkii waday tufuudaasu makana ku hayay. Wuxuu waan u dhabar adayga anigu, maxaan ugu dhabar adaygayaa? Aqoontanuu hayaanan meel kale ka helin buui. Waxaan ka wadaa ardayda weli bilow baa tihiin, laakiin waxaa la kulmi doontaan macallimiin badan oo aad ka yaabtaan dhaqankooda iyo adadaygooda. Halka qodobee wax lagaga helaana waxa weeye sabirka iyo inaad tidhahdo waa aabbahay, aabbahayba kelmaddiisa iyo ushiisa ma colaadsado. Halkaasaa lagaga gudba. Markaas sabir iyo adkaysi ayaa macallinkana wax lagaga helaa, iyo inaad isaga laftiisa u ducayso oo aad tidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa ha u barakeeyo. Ducadaasaanay macallimiintu ku socdaan, oo waxaa laga yaabaa shan jiilood wuxuu soo dhigtay ooda macallimiina inaad seminaar isugu timaadaan oo lagu idhaahdo kan na macallin buu yahaa, na macallin buu yahaa, na macallin buu yahaa, ama silsilad kaad wuxu dhigtay kuu sii dhigay, kuu sii dhigay, kuu sii dhigay, kuu soo gaadho. Waana barakooyinka Ilaahay siiye macallimiinta ayay la gaar tahay, in cid kale la lahayn. Qodobka laba saddexaad ee aan Qur-aanka iyo markaynu ka nimaadno waalidka iyo macallimiinta oo la tixgeliyo, qodobka saddexaad aan ardayda u dardaarmaya waxa weeye musaaxabat alakhyaar, oo af Soomaaliya ku noqonaysa dadka xulka ayna la saaxiibtaan. Marka adeerayaal tagtaan suuqa ee hooyo dirayska soo iibinayso ama aad dharka ciidda soo iibsanayso, markaba wax alla wixii laguu dhiibo ma qaadatide, waxaad tidhaa mee kaa iga daa, midabkaa iga daa, maradaa tolleenkeedaan diiday iga daa, shaarkani waa noocan iga daa. Soo ma dadkuna waa sidoo kale adeero. Waxaa la sameeya waa la iska shaandheeya qofka beenta yaqaana, qofka qur-aanka ka jarjara, qofka macallimiinta xanta, qofka jaarku ay ka qayliyaan, qofka masaajidka ku ciyaara. Waxaasoo dhan waa laga fogaadaa. Waa dhimbiilo adiga mustaqbalkaagii gubaya ee kaana waa iska ilaalinaysaan. Qolada saddexaad een doonaya kelmad kooban inaan idhaahda waxaa weeye waalidka. Walaalayaal, waalidka sidiisaan sidiinaasaanana waalid ahay, laakiin gaabkeennii wuu maqan yihi. Afar dhadhaar bay u baahan tahay waxbarashadu: waa ardayga iyo macallinka, wasaaradda iyo innaga oo waalidkiiya. Afartii dhadhaar keenii lama hayo. Mar kasta oo xafladaha loo yeedho waalidka, afar islaamood oo weliba badankoodu soo habsaamaan oo ay tidhaahda heblaayaha umushaan maryaha ka soo maydhaayey, ama mid baa xidhan oo aan quraac u geeyey, ama islaan jaarka abaa carruurtii kaga tagtay. Arrimo badan muddaan maamul madarasadeed ahaayo, arrimo badan baa ii duuban oon la socda. Ayay kuwaasina goor dambe haddaad tidhaahdo afar saddex caalas galabnimo aan isu nimaadno, shantay ku imanaysaa iyada oo socoto xilligaa, oo weliba laba yaryar oo qaylo badanna jiidanaysa ayay ku imanaysaa. Markaasaa meesha gebigeediba maxay isku beddelaysaa? Garoon carruurta ku ciyaartaa bay isu beddelaysaa. Marka dowrkeenna walaalayaal wuu maqan yahay. Aynu macallimiinta Qur-aanka gaar ahaan isgarab taagno. Waxaan ogahay in muddo dheer maamulo ka ahaa madrasad, caqabaadka ka jira madaaristu goob waxbarasho ka jiraan ma jirto. Goob waxbarasho ninka naajixa maanta Hargeysa wadi kara madarasadii waa ninka dhul waqfiya haya, wax uga dhisan yihiin, Ilaahay idankii qol sandaqadana ha ahaatee, kaasi moral buu helayaayo. Maalin walba waxayla soo gala intuu isagu iska soomiyo ayuu jaajuur ku dul amahan karaa, horumar buu samayn karaa. Laakiin Caqabaad aan inaba caadi ahayn baa ka jira. Qodobka koowaad marka, walaalayaal, ee aan u dardaarmaya waalidiinta ila midkaa waxaa weeye inaynu horta inagu isweydiinno halkaynu Qur-aanka ka taaganay. Ilmahaygu ha ii dambeeyo, laakiin anigu halkan ka taagani. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum." Dee adiga iyo ubadka Ilaahay wuxuu ku yidhi adaa horeeya. Horta adigu naarta ka badbaad buu ku yidhi Ilaahay. Markaad adigu badbaado, ilmahaagana soo jiido, keen goobta waxbarashada. Laakiin adigii baa ku sheekaynaya 3 saaca baa laga yaabaa islaan kale inay la taagnaato dariiqa oo aanay biyo dalban oo aanay gambar u baahanin. Saddexdaa saac ba halkaasay taagnaanaysa. Maxay ka sheekaynaysaa? Dee arrimihii dumarka waana dhex gelayn ayay saddexdaa saacba ka warramaysa. Laakiin haddii la yidhaa hooye goobta waxbarashada kaale, waxay leedahay: "War maxaan imaada? Miyaad waalantay, Shariif? Soonigan maaha carabkayga weynaaday waaye mise cisho beriisku kaa daatay?" Hadduu carabku weynaado uu masafad noqdo, dee waxaa daadan lahaa beriiska, wallahi inaan midh kaa dhacayn. Haddana marka Qur-aanka la soo gaadho waxaad leedahay carabkaa iga weynaaday. Waa sheeka nacas. Halkaa inaga dhig, aynu inagu Qur-aanka la saaxiibno, aynu inagu baranno. Cid kaaga wacani ma jirto. Aabbaan ahay muddo dheer wax soo dhigayay, sidaan idin sheegay. Xilligii ugu fiicnaa ee carruurtayda aanu isaragno iyo ooryahaygu waxay ahayd markay goobta waxbarasho isugu yimaadeen ilmahayga iyo islaantayda. Markaasaan anag madarasadii maamulka ahaayo berigii najaxay gaadheen, guushay gaadheen bay still wallahi kusii wadaan. Markaa markay saddexdaasi isu yimaadaan, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha, oo yidhaahdaan aynu diinteenni meel ku ogaano, markuu reerku reer noqonayaa kaas weeye. Guushii aanu maalintaa gaadhnay ayaanu wallaahi still kusii wadna. Qodobka labaad, walaalayaal, ee aan raacinaya waalidka waxa weeye inaynu la saaxiibno ilmaha. Aad baan u akhriyey culimmada tarbiyadu waxay ka yidhaahdeen marka la tarbiyaynaya carruurta, gaar ahaan sin almuraahaqa ama ninismoodki iyo naagismoodka, dadanaynu af Soomaaliga u naqaano, oo ka bilaabanta 15 jir ilaa 21 jir. 6daas sano ama 7daas sano waa sanawaadka ugu adag ee ilmaha la tarbiyadaynayo, maraaxisha lala maro. Goobaha waxbarashada haddaad tagto, kaasaa laga qaylinaya. Odaygu ku leeyahay wuu dhega adkaaday, waa da'daas. Islaantu kay ka qaylinaysaa ama inantay ka qaylinaysaa waa da'daas. Waxay isku raaceen markaa dadka murabbiyiinta ee tarbiyada ka shaqeeya in ilmaha lala saaxiibo. Adoo arkayo ku diidi aad leedahay haddaanuun baa ku dhalay, wallahi inaan islaan kale soo helin Hargeysa haddaad gasho maanta. Deedna ilmihii wuu khajilaya. Kaftan, wada sheekaysi, wax wada cun, israacitaan. Markaynu la saaxiibno ilmaha ayuu deedna ilmihii inoo soo joogsanaya. Qodobka saddexaad ee walaal waalidka ku dhaafaya waxaa weeye inaynu hadaf yeelanno. Horta miyaynu iska dhalay ubadkan mise hadaf baynu ka lahayn? Su-aasha u baahan inay isweydiinaa. Inta badan Soomaalidu wax allaaliyo wax u qoran gabadha u qorana ma jiraan, wax u qoran odaygana uu leeyahay ilmaha ii dhalan doona noocaasaan doonayaa inuu noqdo, inta badan ma jiraan. Hadday jiraanna waa naadir. Laakiin ba laba qiso ayaa aynu qaadanaynaa insha Allah oo ku saabsan dadkii qiimaha badnaaye hadafka ka lahaa ubadka markay dhalayaan. Mid waa nin saalixa ayaa macallinkiisii ku yidhi ardaya: "War maxaad u guursan weyday?" "Macallin, waxaan doonayaa," buu yihi, "gabadh ii dhashaa inankii jannada i geyn lahaa, tiina weli ma hayo. Markaa waan iska joogay intan taa helayo." Isla xalqadda dhinaca kale hablaha waxaa joogta iyana inan, iyana isla macallinkiibaa ku yidhi: "Maxaad u guursan weyday? Waa kanoo dee casharkan waad dhiganaysaa." Iyana ereyga laftiisii bay tihi. Bal xikmadda Ilaahay, anigu ma hayo odaygii aan u dhali lahaa ilmihii jannada i geyn lahaayo, odaygaa maalintaan arkaa unbaan guursanaya. Labadii unbuu isu keeni, wuxu de waa labadiinane reer dhameey. Maxaa dhacay? Mid ka mid a culimmadii rabbaaniyiinta ahayd aadka u la yaabka badnayd ayaa ka soo baxay qoyskii. Marka kii ay doonayeen baa Ilaahay siiyey. Jannada Ilaahay bay ku xidhanta, waa qeyb, laakiin inta ay bini aadamku garan karo astaamihii qof leh ilmo baari ahoo jannada waalidkii Ilaahay ku geynaayo ayay dhaleen. Marka waxaan uga socdaa markaa qisada labaad, walaalayaal, waa Imaam Albukhaari hooyadii. Agoon buu ahaa, waanu ku indhabeelay. Dabeetana habeen walba salaatuleyl siday ugu taagnayd ee ay lahayd "Ilaahayow iigu soo celi indhihiisii", ayaa Ilaahay indhihiisii u soo celiyey Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Idan haddaad tahay waalid hadaf leh, walow haba dheeraato, Ilaahay idankii adiga oo dhintay ilmahaaga ilmihiisu ha dhale e.
Natiijadaa aada niyeysay iyo qalbigaa wanaagsan Ilaahay wuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin adiga run ma kaa tahay? Ilaahay wuu kuu rumaynayaa yoolkaage, adiga run inay ka ahaataa muhiima. Qolada walaalayaal afraad ee dhadhaarka waxbarashadu inaga dhexeeya waxaa weeye dhadhaarada waxbarashadu wasaaradda waxbarashada si guud, si gaarna wasaaradda awqaafta. Sida guud wasaaradda waxbarashada meel uguma jirto macallin qur-aan in mushahar la siiyo oo ku jiro. Macallimiinta mushaharka ka qaada wasaaradda meel uguma qorna, bal e inta madarasadood ee ku taalla waddankuna uma diiwaan gashana. Ta wasaaradda awqaafta ayay noqotay iyaguna nisba da'iila, aada iyo aad heer u hooseeya ayay kaga jirtaa warwarkeeda. Waanaynu u cudur daaraynaayoo marka horeba dhaqaalo ku filan oo ay wax ku maamusho lama siiyo. Hase yeeshe ee dadka oo laysu keeno oo la dareen geliyo oo la yidhaahdo waar idinkaa mas-uuliyaddan qaadaya, wadaadadiiyo we isu kaalaya oo idinku iscaawiyo iskaashada oo sanadba madarasad wada dhista, ayaan wax sokeeyaba ahayn. Ummadda in la baraarujiyo oo la toosiyo oo halka ay wax u marayaan loo tilmaamaa kama dhacda adduunka. Idan kuwaana Ilaahay subxaana wa tacala, wasaaradda waxbarashadana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu waafajiyo halka ay u dhimatay. Ardayga la raadinayaa inuu yahay ardaygaa ka soo baxay goobta qur-aanka ee ka soo aflaxay ayaa jaamacaddana inaga anfacaya, sekondariga nagu anfacay oonu ku hayna, jaamacadda aanu ku hayna oo ugu wanaagsan wasaaradda iyo waddankuna uu u baahan yahay waa ardaygaa saaxibulqur-aanka ah. Idan waynu cabanaynaa, waxay Soomaalidu tidhaha doqoni taahday meelse laga raacay ma oga. Waxbarashada waddanka waa laga qaylinayaa, halka dhibtu ka timidna laysma dareensiinayo oo ah dayacaadda ku timi ee lagu hayo iyo.
Macallimiintii iyo waalidiintu way kasoo sheekeeyeen maxay ahayd toole qur-aanku faa'iidadu leeyahay. Marka anigu dardaarankaygu wuxuu noqonayaa uun saddex meelood. Mid waxa weeyaan ardayda, midna waxa weeyaan waalidka, midka kalena waxa weeyaan inaan si guud uga hadlo faa'iidadu leeyahay qur-aanku. Runtii waxaan leeyahay ardayda, maalin wanaagsan baad joogtaan, maalin farxad baad ku jirtaan, waqti qaaliyaad ku jirtaan. Waxbarashadu maaha sida ogtihiin, waxa weeyaan waxbarashadu maaha un inaad cilmi kale aad baratid, laakiin waxbarashadu waxa weeyaan waa qur-aanka. Qur-aanku waa furaha, furahaasaana u ah maxay ahayd tolo cilmiga intiisa kale. Ardayda waxaan leeyahay noloshu marxalado kala duwan bay soo martay. Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ah dee qur-aanka mar baa lagu dhigan jiray loox iyo khad, looxaasoo weliba khadku kaa masaxmayo mararka qaarkood. Macallimiinta kolle qaari way soo mareen baan jecelahay. Maxay ahayd toolo, waxa weeyaan maanta waxaad haysataan fursaddii ugu wanaagsanayd, waxaad haysataan noloshii ugu wanaagsanayd, waxaad haysataan buugaagtii. Waxaan leeyahay ardayda, qur-aanka ku dadaala sidii macallimiinta hore ay kasoo sheekaystay. Qur-aanku waxa weeyaan waa wax fudud, waa uu duula, waa kaa baxaya zero. Waxaad samayn kartaa maalinta Jimcaha, Ramadaanta, waqtiyada firaaqada leedahay inaad joogtaysid akhriskiisa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, idinkula dardaarmaya, macallin wanaagsan baad haysataan, macallin Yaasiin Ciise. Macallin Yaasiin Ciise waxa weeyaan mid ka mid ah, maxay ahayd tolo, dhallinyaradii halkan wax ku baratay. Waxa weeyaan wuu dadaalay, waxaa halkaa keenay waa dadaal uu naftiisa geliyey. Ardayga waxaan leeyahay macallinkiinu ha idii ahaado role model. Markaan leeyahay role model, waxa weeyaan qofkii aad ku dayanayseen mudnaa inaad ku dayataan. Runtii maxay ahayd toloy, waxaan idin leeyahay dadaala, halkaa dadaalka ka sii wada. Qodobkayga labaad een doonaya iyagana in halkan aan kaga hadlo waxa weeye waalidka. Runtii waalidka waxa weeyaan waa hooyada ugu muhiimsan, waayo hooyadu waxa weeyaan qofkii guriga hoyga ee soo ilmaha soo xirgelinayay. Waanay ka muuqataayo imanka aabbihii iyagaa dee soo ajiibay. Anigu waan dareemayaa, maanta waxaan ahay qof weyn oo waalida, waxaan dareemayaa inay hooyadu inta badan ku qaadatay ilmaha akhriskiisa iyo maxay ahayd tolo ilmaha maxaad akhriday. Ogaalka ugu badan waa hooyada. Waxaan leeyahay hooyada aad baad ugu mahadsantihiin u dadaalka aad u dadaalaysaan ubadkii. Runtii ka waalid ahaan dad badan oo idii og weydi jiraan, waa sababta aad imanka xafladda aad u joogtaan, maxay ahayd toolo, tirada ugu badan. Runtii waxaan leeyahay waalidka, xagga weliba hooyooyinka, Dhibaatooyinka ugu badan waa laga soo sheekeeyey, waa taleefanka. Taleefanka runtii wuxuu ku hayaa carruurta dhibaato aada u weyn. Waxay kala kulmayaan carruur aanay isku dhaqan ahayn, isku beeye aanay ku wada noolayn, isku dabeecad aan ahayn, dhaqamo xunxun bay ka arkayaan. Marka waalidku waxaan odhan lahaa, ilmaha adiga oo ku sasabaya mobilka ha ku sasabin. Waxaad samaysaa waxa weeyaan, mobilku waa dhibaatada ugu weyn, ka karantiimee, oo waxaad samaysaa meelaha uu daawanayo iyo waxyaabaha uu la socdo si joogtaa ula soco. Dardaaranka labaadeen siinaya waalidka waxa weeyaan ilmuhu wuxuu ku xidhan yahay bulsho kala duwan, bulshadaas kala duwan oo ah maxay ahayd tolo ciddan ku xeersan, ama saaxiib ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Waalidka waxaan kula dardaarmayaa, ilmahaaga u xul saaxiibkii. Ilmahaaga saaxiibkii sidaad ugu xusho ayuunbuu kuu noqonayaa ilmo wanaagsan. Ilmahaaga ha ka jeesan. Dardaaranka kale iyagana waalidka aan ugu sii daraya waxa weeyaan, madrasada ha ahaato, iskuul ha ahaato, macallinkii adiga waa inaad ahaataan saaxiib oon cidi idinka kala dhaxayn, oo aad noqotaa qofka macallinka. Waayo halkaad fariin ka fari lahayd ardaygii uu ka soo sheekeeyey marka macallinkeen macallin Yaasiin macallinkiisii waa uu ka soo sheekeeyey. Waalidku mararka qaarkood bay ay waqti yar oo siiyaan macallinka ama inay la kulmaan informationka ilmahaaga, xogtiisa soo wareyso, halkuu maraya la soco, dabagal casharadiisa, wixiisoo dhan. Marka waxaan leeyahay macallinka iyo idinka yaana cidi idinka kala dhexayn. Markaan leeyahay yaana cidi idinka kala dhexayn, ardayga aad dirsanaysa ilmahaagu yaanu macallinka kaaga soo warramin xog aad u geynaysiyo, oo yaanu ku odhan maxay ahayd tole macallinkii baa sidan isoo yidhi, adna fariin aad ugu dhiibin. Waxa weeye ilmahaagu halkuu maraya, siduu yahay dabeecadihiisa, waqti buu la qaataa. Taasi waxa weeyaan ta macallinka iyo maxay ahayd tole inuu qofku la saaxiibo. Run ahaantii tiknolojiyaddu anigu waxaan qabaa maanta tiknolojiyadda wayn ka cabananaa, laakiin adduunka dhibaato fara badan way yeeshay. Waxaa jirta xataa mararka qaarkood waxaa lagu ciyaaray gameka, waxaa jira meela carruurta laga afduubo dunidu. Marka inagu waxaad moodaa inaan dadka ka yar dambayno. Muddo hore bay dunidu ka qaylisay in carruurtoodii qaari laga afduubo iyadoo lala ciyaarayo waxaan laadhuuda online, qof aanay is aqoon, ka da'weyn, isku ayni aan ahayn, meel aanay wada joogin ayaa saameyn ku yeeshay. Ilmihiisii baa laga yaabaa inuu tigidhkii u soo diro, carruurtii sidaa dunida lagu afduubto. Marka waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan buu leeyahay, waalidkiibuu ku hayaa, adigiibuu waqtiga kaa dilayaa, oo distraction kugu samaynaya, waqtigaagii laga yaabaa inuu si kale ku lumo. Waxyaabo badan oo kaa cadhaysiiyo oon kaa raaligelin oon ku raaligelinayn ayaad kala kulmaysaa waxaa la yidhahdaa social mediada ama markaa waxaan leeyahay waalidka, maxay ahayd tolo, ha loo dadaalo carruurta. Runtii anigu waxa weeyaan waxaan la leeyahay waxbarashada macallinka anigu waxaan qabaa in laga gaabiyey. Si kastaba adduunka waxaa lagu xisaabtamaa macallinku waxa weeyaan waa warshadii soo saaraysay ardayda ama productionkii soo saaraysay. Waxa u fiicnaan lahayd in siyaasad ahaan ama ka xukuumad ahaan ama dowlad ahaan in la qaato policy ah in macallinka diinta iyo macallinka kale maadiga dhigayaba in uu ka salary bato dadka kale, sababtoo ah bartay dadku ka soo baxayaan quality-ga leh waxa weeyaan tayada leh waxa weeyaan waa madrasadaha, waa aqoonta. Marka si loo helo cid ku sii dhiirata oo maxay ahayd toolo aqoonteeda dhista. Marka runtii waxaan leeyahay qur-aanku waxa weeyaan waa furaha adduunka, waa furaha aakhira, waxa weeyaan nolosha, waxa weeyaan qofka ardayga wax barta ee qur-aanka barta wuu ka tayo badan yahay ardayga kale. Waxaa kaloo muhiima ardayga wax barta qur-aanku waxa weeyaan inta ugu yaruu kuu samayn karaa waxa weeyaan maanta hadday taada noqoto waalid ahaan inuu kuu shafeeco qaadayo oo uu kuu soo akhrinayo qur-aanka oo maalin kasta uu kuu soo ducaynayo. Marka intay cid kale u laqimi lahayd qur-aanka ama axaadiistii ama wax kale u laqimi lahayd, waxaa fiican waalidku in marka ugu horeysa ilmaha qur-aanka iyo madrasadda kula dadaalaan. Waan idii ducaynayaa, waan idii baarigayaa. Mabruuk, shukran, mabruuk. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya isagana macallinkayga uu fadhiyaa, dee macallin Siciid waxaa macallimiinteedii isaguna qur-aanka ay soo bartay yaraantii aan isku dhadhawaanay, laakiin macallinka runtii wallaahi wuxuu ahaa macallinkii inta badan soo gaarsiiyey masalaha isagoo oo noloshu iska adag tahay wax soo baray.
Qofka alifku baraa waa macallinkaagii. Waxa weeyaan macallinku sida macallin Yaasiinba macallinkiisii aan ugu farxsanay maanta uu garab taagan yahay. Run ahaantii waxa weeyaan wax aada lagu farxo, waanu ka mudan yahay macallinka Qur-aanka baraa. Waxaan leeyahay Qur-aanka aynu ogaano markay dhibaata dhacdo ama ay geeri jirto ama qof la jindardaro, markaasuun Qur-aanka yaan la xasuusan, mar kasta aynu Qur-aanka xasuusanno. Runtii ardayda waxaan leeyahay hala dadaalo. Waxaa jirtay masallahan oo lug lagaga tago oo aan madarasadi ku oolin, oon waxba ku oolin, oo nolosha disconnected ka ah oo ka go-an ayaanu kusoo kornay. Waxa weeyaan intaasna waxaanu ku keennay un dadaal. Qofku bini aadamku maaha inuu ka dhasho qoys lacag leh oo wealthy family ah oo ladan, laakiin isagu qofku qiyamkiisa waxaa ku jira qalbigiisa ku jira iyo siduu iska dhigo iyo inuu ku daydo cid wanaagsan ayuu wax ku noqdaa. Marka waxaan idin leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo. Allah idinka yeelo kuwii ku anfaca dalka iyo dadkaba Qur-aanka aad barateen. Macallin Yaasiin iyo macallimiinta kale iyaguna soo dadaalay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qur'aanka qofka aayad bartay ee ilaawaa inuu ugu dambi badan yahay, oo waxaa ugu dambi badan buu Nebigu yihi qof aayad Qur'aan bartay oo ilaaway. Qofka Qur'aanka ama xujuu kuu noqdaa buu Nebigu yihi, ama xujuu kugu noqdaa, lawyer buu adiga ku noqdaa ama lawyer buu ku noqdaa. Marka waxa weeye dadaalkiisu ma yara Qur'aanka. Waxa weeyaan markaa intuu dhimanayo buu naarta ka sokeeya qofka Qur-aanka intuu barto dayacaa already. Marka waxaan idin leeyahay carruurey iyo arday iyo dhammaantiinba waa in lagu dadaalaa Qur'aanka akhriskiisa iyo ilaalintiisa. Ilahay baa wax ilaaliye. Imanka Cabdulqaadir Bedel berigu malcaamadda dugsiga masallaha dhigan jiray ee aan anigu u dhigi jiray 94-kii, waxay ahayd malcaamadayadu geed bay ahayd. Yaasiin Ciisahan iminka idiin macallinkii, markaan aan anigu malcaamadda 2002 halkan ka furayna, laamidan masaajidkii malcaamadda oo dhexaysato galaas bay ahayd, kayn bay meeshu ahayd. Cabdulqaadir Bedel waa jaamici sare, laba jaamacadood buu ka baxay. Masallaa intuu ka lugeeyo ayuu Maxamuud Axmed Cali ku tegi jiray, kasoo lugan jiray. Haddana laba jaamacadood buu maanta ka baxay. Wuxuu halkaa ku gaadhay dadaal. Maanta casri baa maraysaa, laakiin idinku xoolkii hooyadiida ku dhashay ayaa wixii bay idinku yimaadeen. Ilahay maadee ka gaadhay. Marka Ilaahay mahadee ka gaadho. Way mahadsan yihiin macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Dee anigu waxaan ahay nin waayeela, nimankana waxa ugu waayeelsan Macallin Shariif, oo dee waxaan filaya nin grade-ka dhinacayga taagnaan karaya waxa weeye Macallin Shariifka amika warramay. Markaan akhbaartiina eego, aad iyo aad iyo aad maanta dee ducun baa ila gudbanaya, idinku ducaynayaa muntaficiin inuu Ilaahay idinka dhigo. Calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yihi saddex shay qof haya ma karto, dhallinyaranimo qof haya ma karto. Idinkaa dhallinyaranadii maanta garanayaan sidaanu 93-kii ahayn, dee annagu baa garanayna. Nin gaboobay baa qiimaha dhalinyaradu leedahay nebigu wuxuu yihi garanaya, ee nin hayaa garan maayo. Nolosha naftiinkana nin rawaxa oo Ilaahu yaa marin ku celiyey laba garanaya. Caafimaadkana calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yihi nin hayaa garan maayo, qof jiibsaday gacantaasi ninkay go-antay baa garanaya qiimuhu leedahay, eenow garan mayno. Ha laga faa'iidaysto waktiga iyo caafimaadka iyo maxaanku dhahay casriga imika aad joogtaan. Arday, waxaan idinkula dardaarmayaa sidaa macallimiintu dhammaan warkii waa la dhameeyey laydin yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Adkuruuni adkurkum", ixusa waan idin xusi doonaa. Isagaa ina abuurtay, isagu maan ina rawxinaya, isagu maa ina soo saaraye. Macnaheedu waxa weeye sidaad Ilaahay ula dhaqanto ayuunbaa adna kugu dhigaya oo uu noloshaada ka dhigaya. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku ducaynayaa dhammaan. Waxa weeyaan Ubax Maxamed Cabdilaahi 92-kii waa hooyo, waxaa lagu dhigi jiray qayb dumarkaa baa lagu dhigi jiray halkaa. Dee waxa weeye waa hooyo oo hablaheedna way fadhiyaan, waana sodo. Marka waxa weeyaan ilaa intaa maalin walba waxbaa isbedelayay, maalintii ugu casrisaneed baa imika soo gaadheen. Marka waxa weeyaan dadaala insha Allahu tacaala, muntaficiin dhammaan macallimiinta, khaasatan Yaasiin. Waxa weeyaan maanta isagaa booskii, positionkii iyo muuqaalkii Qaybtii madaxweynaha isagaa idiina, muuqaalka isagaa idinka horeeya, imaamba wax walba leeyihin isagaa idiin imaama, isagaa amarka ka qaadanaysaan, isagaa ku dayanaysaan. Sidaa uu idin leeyahay qowlkiisa iyo ficilkiisa isu waafaqsanya idinka doonaya ardaya inaad socotaan oo noqotaan mustaqbalkana kuwa sida kursiga marku ka kaco ku fadhiista ee uu ku nasto inaad noqotaan. Marka waxa weeye Ilaahay maada ka gaadhee, waxaan kusoo khatimayaa dee dadaala oo Ibliisku laba qof oo isjecel buu kala dilaa, mana caajisayo ilaa uu qofku jar ka tuuro ama uu qofku ruuxo. Markaa uu dhinto waxaa la yidhi intuu eego ayuu marka la yidhaa way ka baxda ayuu aada usii hubsaa, deed markaasuu ka ruuxaya. Waxa weeyaan kaasaa idin daba taagan oo bartii ugu casrisanayd ee ugu xumayd. Dee waa tan qasiisnimadiiba imika qofka la hordhigay iyo wixii xumaay oo dhan waa birtaa hadlaysa. Waxaa sidaa macallimiintu ay soo dhameeyeen aan idinkula dardaarmaya oo idinku soo khatimaya hadalka: dadaala oo qalbigiina iyo qowlkiina has waafaqsanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
In badan qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan, farxad baan dareemayaa, farxad aynoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo wacan, waxaan laajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee utee ubaa maanta buuxdo oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinoo dalba degdab shido durban utum, ha ka soomin ha ka leexantan unba abar kulan, dadka meesha soo tuban addumu qiral xuban. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, hooyo qaaliyo wacan, hooyo qaaliyo wacan, hooyo qaaliyo wacan, aabbahay udgoon kare ku aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin amaana ma xaquuqdinan gudan.